Jacaylku waa dareen, rabitaan uu qalbigaada doonayo inuu la midoobo qalbi kale. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa gabar Indiyaan oo Muslim ah oo wiil Indiyaan oo diinta Hinduuga haysto uu jacayl u qaaday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Gabar Indiyaan oo Muslimad ah oo lagu magacaabo Baariza ayaa waxay ahayd gabar diinteeda ku dheggan. Waxay caado iyo dhaqan u ahayd subax walba marka ay macadka ay wax ka baran jirtay aadayso in ay salaada luxada dukato inta aysan macadka aadin. Kadib waxay soo mari jirtay gabar ay saaxiibo ahaayeen oo iyadoo Muslim aan ahayn oo macadka ay isla dhigan jireen. Sidaas ayay macadka ku aadi jireen. Maalin maalmaha ka mid a, iyadoo sidii caadada u ahayd salaad luxadeeda soo dukatay oo gabadhii ay saaxiibada ahaayeen soo martay oo macadkii ay wax ka baran jireen u wada socdaan, waxaa waddada u galay wiil Hinduu ah oo gabadhan Muslimadda ah muddo jeclaa. Si uu wax ugu sheegto iyo meel uu kala bilaabo garanla ayaa markay waddada dhex marayeen gabadhii isku aadiyey. Isagoo iska dhigaya ruux garab maraya ayuu garabkii ku dhuftay. Waxaa ka dhacday boorso ay gacanta ku sidatay. Kadibna boorsadii ayuu u soo qabtay isagoo wejigeeda eegaya. Ayadii oo ka xanaaqsan garab ku dhaca ayay boorsadii ka daftay oo ka sii socotay. Maalintii labaad ayuu haddana waddada u galay sidii uu si la mid ah. Baarisa umaba aysan jeedinay, gabadhii ay saaxiibada ahaayeen ayaa tustay, kadibna way u jaakirtay. Wiilkan ayaa ka quustay oo marar badan ayuu waddada u galay si uu mar un ula hadlo. Baarisa oo inta badan gurigeeda aan ka soo bixin mararka qaar mooye, oo ay ka mid tahay marka ay macadka aadayso iyo marka ay howl muhiim ah jirto. Indiyaanka Muslimiinta ah ayaa dalka Indiya lagu dhibaateeyaa dowladda iyo shacabkaba, iyadoo ay u daran tahay marka ay dadka diimaha kala duwan aaminsan uu jeceyl dhex maro. Waalidiintooda ma oggola midba midka kale in uu siiyo ruux aan cunugiisa ku diin ahayn. Markii dambe wiilka quus ayuu gaaray uu gabadhan marnaba heli karin. Waddamada Aasiya oo jaceylka aad looga tixgeliya, siiba waddanka Indiya, ayaa wiilkan u hiiliyey kadib markuu bilaabay in uu maalin walba uu tago xeebta, goob cidlo ah uu keligiis isla sheekaysto. Baarisa ayaa arrintii loo sheegay in wiilkii ay xaaladiisa xumaatay. Maalin maalmaha ka mida ayay xeebtii ugu tagtay, kadibna la hadashay oo u sheegtay sababta ugu weyn oo ay jacaylkiisa u diideyso, oo ay tahay in ayna isku diin ahayn, oo haddii jacayl walba uu dhex maro ay waalidiintooda isku diidayaan. Kadib wiilkii wuxuu soo qaatay sakiin oo gacanta ka saray gabadhii, isagana gacanta iska saray oo labadii gacan isku dhejiyey oo dhiigaya, isagoo ula jeedo haddii aan isku diin ahayn, isku dhiig baan nahay oo isku qabiil baan nahay oo isku waddan baynu nahay oo isku magaalo baynu nahay. Kadib gabadhii halkii ayay jaceylkiisii ku oggolaatay oo jaceylkoodii ku sii wateen ilaa heer guur, inkastoo dhibaatooyin badan kadib ay jaceylkooda ku guulaysteen. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga ilmaamin. Mahadsanid.